Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa gurmadka ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha darooniska ee Turkiga ee daminta dabka dalka Turkiga oo soo jiitay dareenka dunida, qaabka diyaaraduhu ay uga soo muuqdeen iyagoo badbaadinaya dadka, inta higtar ee dabka Turkiga uu baabi'iyey, iyo caddayn muujinaysa doorka PKK iyo dalka Giriigu ay ku leeyihiin dabkani, iyo taliyaha ugu sarreeya Maraykanka oo booqday Soomaaliya, ujeeddada rasmiga ah ee socdaalkiisaasi ee ku maray qaaradda Geeska Afrika, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ilaa iyo 125 ka mid ah 132 dab oo ka qarxay Turkiga tan iyo 29-kii Julaay ayaa Turkigu waxay sheegtay inay xakamaysay, iyadoo kooxaha dabdemiska iyo dadka deegaanku ay la dagaalamayaan daraasiin dab ah oo ka kacaya kaymaha, kaas oo ilaa hadda galaaftay siddeed qof. Kaymaha gubanaya toddobaadkani ayaa ku faafay gobollo hor leh sida gobolka Sbarta oo maanta dab uu ka qarxay. Kooxuhu waxay sii wadaan inay ka shaqeeyaan habeen iyo maalin si ay u xakameeyaan dabkani, ayuu yidhi wasiirka beeraha ee Turkiga Bekir Pakdemirli, isagoo xusay in dab uu ka kacay maanta duurnimadii Sbarta. Wuxuu sheegay in diyaarad gurmada iyo 200 oo shaqaale gurmada ah ay u direen. Turkiga waxaa soo gaadhay dabkii ugu xoogganaa tobannaan sannadood. Xogta rasmiga ah ayaa muujinaysa in ku dhowaad 95,000 oo higtar uu baabiyey dabkaasi toddobaadkani, marka la barbar dhigo celcelis ahaan 13,506 higtar oo dabkii ugu xoogganaa uu baabiyey Turkiga 2008-dii iyo 2020-kii. Dabka kaymaha oo ka dilaacay gobollada loo tamashlada tago ee Turkiga ee badda Mediterraneanka iyo Iijaan ayaa burburiyey dhul ballaadhan oo kaymo ah, wuxuuna ku khasbay in laga daadgureeyo dalxiisayaasha oo argagax ka qaaday huteelada ay ku sugnaayeen. Fiidiyoyada qaar ee baraha bulshada ku faafay ayaa muujinaya cirka habeenkii oo dhalaalaya iftiin iyo hawada qiiqa oo buuxiyey oo ahaa mid culus oo ay adag tahay in ay neefsadaan dadka halkaasi ka dhow, kulaylka oo gaadhay qiyaastii 40 digri. Khubarada cimiladu waxay uga digeen dadka deegaanka tayada hawada oo aad u liidata. Mutatawiciintu waxay seexdeen habeenkii hurdo la'aan, iyagoo caawinaya kooxaha dabdemiska oo daalay si ay uga badbaadiyaan kaymaha cawska ah burburka ay khubaradu sheegeen inay qaadan karto muddo dheer in la soo celiyo. Waxaa la filayaa in heerkulku uu gaadho 42 digri 3-da bisha Agoosto magaalada Antaliya, siday sheegeen maamulka saadaasha hawada ee Turkiga. Cimiladu aad ayay u kulul yihiin, buurkuna aad buu u hooseeyaa, ayuu yidhi wasiirka beeraha iyo dhirta ee dalka Turkiga, isagoo raaciyey in qoyaanka oo caadiyan ahaan jiray 30% xilligani uu hoos u dhaci ugu weynaa uu ku yimi oo uu gaadhayo 8%. Dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada loo dalxiis tago ee Bodrum ayaa laga qaxay, siduu sheegay duqa magaalada, iyada oo dabaylo xooggan ay ka dhacayaan. In ka badan 1,100 qof oo dadka deegaanka ah ayaa dowladda Turkiga waxay ku qaaday 20 doonyood oo ay u daadguraysay meelo kale oo ka tirsan Bodrum, maadaama aysan suurtagal ahayn in dadka lagu daadgureeyo waddo. Dad badan oo deegaanka ah ayaa laga daadgureeyey magaalada xeebta ku taal ee Marmaris, iyagoo oo kaashanaya ciidamada badda ee Turkiga, siday sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Doomaha gurmadka degdega ah ayaa weli taagan heeganka xeebaha ee Marmaris si ay u daadgureeyaan qof kasta haddii dabka uu ku fido magaalada. Kulaylkii ugu badnaa oo ka jira koonfurta Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Afrika ayaa horseeday dabaylo xooggan oo ka dhacay badda Mediterraneanka oo ay ku jiraan jasiiradaha dalka Talyaaniga iyo galbeedka Giriiga. Si kastaba, iyadoo Turkigu uu la tacaalayo sidii dabkani uu xakamayn lahaa, islamarkaasna laiskula wadaagayo baraha bulshada u duceeya Turkiga. Turkiga ayaa adeegsanaysa diyaaradaheeda darooniska ah si qayb ay uga qaataan gurmadkani oo si weyn oo wax ku oola oo soo jiitay dareenka dunida ay uga soo dhex muuqdeen, maadaama aysan geli karin diyaaradaha kale iyo debdemiska dhulka ay ka dhacayaan dabka ee Turkiga. Heerkulka iyo qiica hawada galay oo aada u sarreeya, Turkiga ayaa kula tacaalaya farsamada darooniska dabkani. Darooniska Turkiga oo horey loogu yaqaanay gantaalada inay xambaaraan, hadda Turkigu wuxuu ku xidhay darooniskani aana duuliyaha lahayn digniin siinaysa dadka Turkiga inay ka baxaan Meelaha dabku uu ku wajahan yahay. Turkiga ayaa idaacadaha iyo telefishinada waxay kasii daayeen qaabka ay ula socon karaan dadku khataraha dabkani, meelaha laga cabsi qabo inuu gaadho, taas oo ay dheer tahay inay raacaan digniinaha droniska iyo sidoo kale adeegyada kale ee gurmudka degdega ah. Waxaana sidoo kale droniskani ay kormeerayaan dadka ku go'doonsan meelaha dabkaasi uu ka qarxay si ay ula socdaan, kadibna looga badbaadiyo. Diyaaradaha droniska ah ee lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga ee Bayraktar TB2 iyo Aksungur ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya dadaalkani lagu daminayo dabka kaymaha, sida uu ku dhawaaqay madaxa madaxtooyada warshadaha difaaca ee Turkiga. Ismaaciil Demira ayaa Twitterka ku qoray in diyaaradda droniska ah ee Aksungur ay ogaatay saddex shaqaale oo ku sugnaa dhisme ay dhisayeen intii lagu guda jiray duulimaad howlgal ay samaysay. Diyaaraddani aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ayaa inta badani loo adeegsadaa dagaalada dabagalka xakamaynta, waxayna caawinaysaa ogaanshaha xakamaynta iyo bakhtiinta dabka. Hase yeeshee, dababkani Isniintii ayaa sii waday in ay kusii dhacaan afar gobol oo koonfurta ah Turkiga. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa laga soo xigtay in dabkani uu qayb ku leeyahay dalka Giriiga oo martigelinaya aragtida PKK, kooxda mintidiinta ah. Saxafiyiin caana ayaa laga soo xigtay in mintidiinta Kurdiyiintu ay tobannaan sannadood ay ku jireen dagaalka ay kaga soo horjeedaan dowladda, ayna door ku yeelan karaan dabkani. Sihaad Yeysi oo ah admiraal hore oo ka tirsan Turkiga ayaa ku eedeeyey in PKK ay ku biirtay ciidamada Giriiga si dab ay uga bilaabaan xeebaha Turkiga, iyadoo ay jireen muran ka dhexeeya dalka Turkiga iyo dalka Giriiga. Eedeymaha iyo sidoo kale waxay ka imanayaan magaalada Antaliya, siday ku rantay jariirada Middle East Eye, kadib markii kooxo ku sugan tuulooyinka oo hubaysan ay bilaabeen in ay ilaaliyaan waddooyinka iyagoo ka hortegaya baabuurta inay galaan miyiga. Tuhunkani Turkiga ee inay ka dambeysay PKK iyo hadallada ka soo baxay waxaa sii xoojinaya koox la yidhaahdo Carruurta Dabka oo horey u sheegtay mas-uuliyadda dabka oo ka tirsanaa PKK, kooxdani oo ah intooda badani duurjoog ku sugan miyiga. Warbixinada kalena, Jenaraal Stephen Townsend oo ah madaxa taliska ciidamada Maraykanka Afrika ayaa soo gebagabeeyey socdaal uu ku marayay qaaradda Afrika, halkaas oo socdaalkiisii ugu dambeeyey uu kusoo gebagabeeyey Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegay Jabuuti, Kenya, Tanzania, halkaas oo Washington ay ka leedahay dano istaraatiiji ah oo ku saabsan amniga gobolka. Intii uu ku guda jiray safarka uu Townsend uu kaga qaybgelayay xaflad furitaana jimicsi lagu qabtay akademiyada badda ee Bandari ee Mombasa ee dalka Kenya, wuxuu la hadlay tababarayaasha wadajirka ah, sidoo kalena isagoo booqday Dar es Salaam. Ka hor xafladda furitaanka ah ee jimicsigani, Townsend wuxuu la kulmay Mombasa hogaamiyaasha militariga ee Kenya ee muhiimka u ah si uu ugala hadlo dadaalada iskaashiga kor lagu qaadayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Townsend ayaa yidhi: "Howlgalka taliska Maraykanka ee AFRICOM waa iskaashi bariga Afrika ah, waxaana ka garab shaqaynaynaa ciidamada Kenya si ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha oo ilaalinaya wacyiga galbeedka ee badweynta Hindiya." Dhoolatuskani oo lagu magacaabo Cutlass Express waa dhoolatus military oo taliska Maraykanka ee Afrika ay hogaaminayaan iyo ciidamada badda ee Maraykanka ee Yurub. Layligani wuxuu qiimeynayaa hagaajinta awoodda fulinta ee sharciga badaha, wuxuuna kor u qaadayaa amniga qaranka iyo gobolka bariga Afrika, wuxuuna kordhin doonaa wada shaqaynta ka dhexaysa Maraykanka, Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah. Iyadoo qayb ka ah munaasabadda furitaanka jimicsigani, Townsend sidoo kale wuxuu booqday markabka dagaalka ee badweynta Hindiya. Booqashada Kenya kadib, Townsend iyo wafdiga taliska Maraykanka ee Afrika waxay u safreen Dar es Salaam, halkaas oo ay kula kulmeen saraakiisha sarsare ee gaashaandhigga ee Tanzaniya oo uu hogaaminayo madaxa ciidamada difaaca. Dhacdooyinka tababarka ee isdhaafsiga wadajirka ah waxay hagaajinayaan diyaargarowga ciidamada Maraykanka, waxayna xoojinayaan xidhiirka aan la leenahay shurakada Afrika, waxayna furo u yihiin ujeedooyinka amniga ee aan wadaagno, ayuu yidhi Townsend. Taliska Maraykanka ee Afrika oo bogaadinaya fursadaha lagu kobcinayo xidhiirka militari ee ka dhexeeya Tanzaniya iyo dalka Maraykanka. Layligani oo socon doona muddo 6 toddobaad ah ayaa ah kii ugu horreeyay ee dhex mara Maraykanka iyo Tanzaniya tan iyo 2017-kii. Taliyaha ciidamada Maraykanka AFRICOM ayaa socdaalkiisa kusoo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo kulamo ammaana la yeeshay saaxiibada wasaaradaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo dalka Jabuuti iyo wada shaqaynta ay la yeelanayaan hogaamiyaasha Geeska Afrika, xubnaha adeega Maraykanka ee gobolka, adeega Maraykanka ee.